Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan aad wararkeenna ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, in ka badan 10 ruux oo geeriyootay iyo hal gabar oo ka badbaada qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo Jenaraal Khaliifa Xaftar ku wareejiya diyaarado dagaal oo laga keenay gudaha dalka Denmark. Aaswadareed lagu arkay koonfurta magaalada Tripoli, caasimadda dalka Libiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magdhow lacageed ka doonaysa xubin ka tirsan shaqaalaha Villa Soomaaliya. Rabshadaha ka socda magaalooyinka dalka Maraykanka oo faraha kasii baxay, iyo wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ee usoo dirtay biyaha Giriiga iyo sidoo kale Libiya. Waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2020. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon ee xilligan. U diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe dheh oo hel macluumaadyadii ugu dambeeyaan halkan kusoo gudbinno. Kadib aragtidaada qodobka kusoo jiita la wadaag saaxiibadaada, like-tana ha naga hilmaamin. Mahadsanid mar kale. Waxaan ku hormari doonnaa wararkii ugu dambeeyey qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo dhawaaqiisa laga maqlay agagaarka deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 qof oo rayda ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen, tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax saaka aroortii uu ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa qabsaday gaari nooca Soomaalida ee u taqaana hoomeyda oo maraya deegaankaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah u badnaa ganacsatada qudaarta ka keenta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha oo waraysi siiya mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ka badbaaday keliya gabar yar oo ka mid ahayd rakaabka, islamarkaana dhammaan dadkii gaarigaasi saarnaa ay ahaayeen dad rayid ah oo 20 qof gaaraya ay gaarta waxyeelo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gurmad ay u fidiyeen dadkaasi, islamarkaana ay soo qaadeen dadkii dhaawacyada ahaa lana keenay cisbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma jirta cid sheegata mas-uuliyadda qaraxa, balse inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyada miinada wadada dhiga, gaar ahaana wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay kala eegtaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba, ma ahan markii koowaad oo dad shacaba qarax uu ku haleelo wadada dheer ee xiriirisa gobolada diriska laha gobolka Banaadir ee labada Shabeelle.
Salaada subax markii la tukaday, baabuurtii u socotay Walaweyn oo birimada ahayd baa qarax loo dhigay Xaawo Cabditeeradeed. Qarax baa kula kacay meeshaas. Kulle casriga intii saarnayd hal qof oo macnaha badbaado ma jirto, dhaawac bay u badan yihiin. Haddana meeshan waxaa yaal lix qof oo meyd aan ka qaadnay. Hal gabar baa ka badbaada 20kii saarnaa oo yariisa, intii kale dhaawac iyo garaab iyo dhimasho u badan yihiin. Hadda samafalkii iyo meyd qaadidii iyo dhaawacii markaan gudbinay, meydkii baan hadda qaadaynaa iyo wixii baan aruurinaynaa. Hadda Allahu naxariisto intii dhimatay. Kolley meeshaas waxaa ka dhacay shil aada u fool. Gaarigu waa birimada Walaweyn u baxdoo kasoo baxa Ceelasha Isgeeska. Hadda walaalow, dhibkaasaa jira. Hadda wixii ribood oo dambe nagu soo kordhan oo kugu soo celinaynaa. Waxa dhanba waan arkay oo aniga kow qofkii ugu horreeyay imaadaan ahayn anaga ciidanka amniga. Hadda lix qof oo meyd ahaan arkaa. Gaarigan sida la ii sheegay, meeshii boosashada markaan wacay 20 qof baa saarnayd baa la yidhi. Hal gabar oo yar baa ka badbaado, wax fiyooba kaga jiray, inta kale garaab iyo dhaawac bay ahaa, dhaawac garaabay ahaayeen. Lixda qofna darawalkii iyo kirshboygii iyo saddex qof oo shacbana waa meesha way googo-een oo hadda waxaan ku aruurinaynaa garin iyo maryaan ku aruurinaynaa.
Waxyaabaha ka soo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markan warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa iska horimaad ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex maray isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalkaasi oo muddo kooban socday ayaa lagu warramayaa inuu dhex maro ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan kontaroolka Tarabuunka, iyo sidoo kale ilaalada guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, sida macluumaadka lagu helayo. Wararka waxaa kaloo ay sheegayaan in isrisaaseyntaasi dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha, kuwaasoo haatan lagu dabiibaya xarun caafimaad oo ku Magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku guuleystay in la kala qaado ciidamadii ishorfadhiyey ee halkaasi ku dagaalamay. Lama oga ilaahi haatan sababta rasmiga ee ka dambeysa dagaalka u dhexeeya labada ciidan, balse waxaa loo badanayaa isfaham waa kala dhexgalay labada dhinac. Mana jiro wax faahfaahin dheeri oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhacdadaasi ay ka bixiyeen. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya iska hor imaadyada dhex maraya askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraya dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, warqad ka soo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu socodsiiyey xafiiska hantidhowrka, xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, ayaa magdhow lacageed looga dalbaday mid ka mid a shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Yunis Xasan Xuseen oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, ayaa guddigani ay ku eedeeyeen inuu mishaar ka qaadan jiray labada xafiis, sidaasi aaweedna laga raba magdhow lacageed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Yunis mishaarka uu ka qaadan jiray xafiiska madaxtooyada uu weheliyey mid kale uu ka qaadan jiray hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in haatan la go'aamiyey labada qodob oo kale ah: in Yunis laga joojiyo shaqada xafiiska madaxtooyada si looga fogaado laba mushaar qaadasho kale, iyo sidoo kale in uu bixiyo lacag mushaar ahaan u qaatay ama uga qaatay xafiiska madaxtooyada, taasi oo lagu sheegay $6,352.8, taasi oo la sheegay in looga baahan yahay inuu bixiyo Yunis. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi qoraalka: waxaan isla socodsiinaynaa inuu bixiyo lacagtaasi ku qaata xafiiska madaxtooyada 100% si loogu shubo qasnada dowladda. Markana haddii aan eegno wararka Libiya ka imaanayana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramaya inay Jenaraal Khaliifa Xaftar ay siisay diyaarado laga keenay gudaha dalka Denmark, kuwaas oo diyaarado dagaal. Macluumaadka lagu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Libya Observer oo kasoo baxay gudaha dalkaasi ayaa lagu sheegay diyaaradahan oo ay ka muuqato calanka dalka Denmark iyo astaamo kaleba in Jenaraal Khaliifa Xaftar ay ahaayeen kuwo uu adeegsanayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in duuliyaal u dhashay dalka Denmark ay ahaayeen kuwo diyaaradani sawirkooda lagu arkay. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu ahaa dadka ugu badan ee Libiya geynaya hubka iyo diyaaradaha dagaal oo laga soo iibinaya badankood dalalka Denmark iyo sidoo kale Ruushka. Imaaraadka Carabta oo dagaal adag kula jira dowladda Turkiga ayaa taageeraya Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxaana taageeradiisa sidoo kale qayb ka ahaa dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska, Masar iyo dowlado kaleento. Waxaana la ogeen sida ay wax isu bedeli doonaan, maadaama Libiya cunaqabateyn dhanka hubka ay saaran tahay oo Imaaraadka lagu eedeynayo inuu ku xadgudbay cunaqabateyntaasi. Dhinaca kale, koonfurta magaalada Tripoli wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu arkay meydadka aaswadareed loogu sameeyey koonfurta magaalada Tripoli. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Libiya ayaa sidaasi shaacisay. Meydkan ayaa waxaa lagu waramayaa inay ahaayeen hooyo, aabe iyo laba caruur ah oo ay dhaleen, waxaana lagu aasay, sida laga sheegay, god laga qoday koonfurta magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya. Goobtaasi ayaa waxaa la sheegay in horay looga saaray ciidankii Jenaraal Khaliifa Xaftar, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Libiya. Ugu dambeyntii, rabshadaha ka soconaya dalka Maraykanka magaalooyinkiisa waaweyn ayaa aada usii kordhaya. Waxaa la arkayaa booliiska gaadiid ay lahaayeen oo dab la qabadsiiyey. Waxaa sii kordhaya oo kasii daraya rabshadaha ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasoo ka dhashay dilkii askari cadaan ah oo u geystay nin madow ahaa. Dibadbaxyada ayaa xalay waxay ka socdeen magaalooyinka ay ka mid yihiin Minneapolis, Denver, Chicago, Los Angeles, Seattle, Washington, New York, Philadelphia, Columbia iyo magaalooyin kale. Baabuurta booliiska ayaa waxaa lagu waramaya in lagu gubay wadooyinka, waxaana wadooyinka xanibay dadka banaanbaxa dhigaya. Daaqadaha dhismooyinka ayaa la burburiyey. Waxaa mas-uuliyiinta adeegsanaya sunta gaaska dadka ka ilmaysiisa oo xitaa xabadaha caagga ayay isticmaalayeen si dadka loo kala eriyo. Qaar ka mid ah barasaabyada gobolada dalkaasi ayaa waxay kiciyeen ciidamada loo yaqaano Ilaalada Qaranka ama National Guard, waxaana bandow lagu soo rogay dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin Atlanta iyo sidoo kale Denver iyo kuwo kale oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Magaalada Seattle ee dalkaasi Maraykanka waxaa loo yeeray 200 oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka oo aan hubaysnayn. Magaalada Los Angelesna waxaa lagu warramaya in bandow lagu soo rogay, hase yeeshee ma aysan adeegsan ilaalada ciidamada qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Magaalada caasimada ee Washington, dibadbaxyaasha ayaa waxay isku dhaceen ciidamada ilaalada madaxweynaha ee loo yaqaana Secret Service, kadib markii ay isku dayeen inay jebiyeen xindhaabka Aqalka Cad. Magaalada Chicago dibadbaxyaasha ayaa waxay ku xoomeen dhismaha Trump Towers, halka magaalada Philadelphia dibadbaxyaasha ay jibiyeen dhismo ku yaala xarunta oo laga xukumo magaalada, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Carada shacabka, gaar ahaana kuwa madowga ah, ayaa ka dhalatay kadib markii askari cadaan ah oo inta madaxa dhulka uu u dhigay nin madow ah, jilibkana uu ka saaray luqunta George Floyd oo madow ahaa, halkaasi uu ku nafbaxay.
Sawirada lasoo qaadayna waxay muujinayaan dadka oo caraysan oo dhismayaasha burburinaya. Laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo lagu waramayo in inta badan ganacsigooda uusan ku jirin caymis, kuwaasi oo bililiqa loo geystay dukaamadoodii, sidoo kalena dab la qabadsiiye meelaha qaar. Macluumaadyadaasi waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeenna iyo wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Guud ahaana wararkii waa naga intaa.